Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxay maalintii saddexaad ee ololaha xisbiga Kulmiye ay wacdaro ku muujiyeen cududooda taageero noo soo bandhigeen degmadaasi. Bulshaweynta reer Qoryaale ayaa waxaa kala qayb galay xubno ka mida guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo uu hogaaminayay gudoomiyaha guddidaasi Jaamac Xaaji Axmed. Madaxda degmada Qoryaale iyo bulshada deegaankaasi ayaa waxay ka dhawaajiyeen in xisbiga Kulmiye ay ku doorto qabadka ay xukuumaddu ka dhalatay xisbiga Kulmiye degmadana ka hirgelisay.
100% degmada Qoryaale waa xisbiga Kulmiye. Kulmiyaa wuxuu qabtay waddadaa iminka arkaysaane dee dadkuwa ee lagu marayo ilbidhiqsiga, Kulmiyaa noo sameeyey. Dhammaan adeegii bulshada annaga waxaa noo sameeyey Kulmiye.
Waxaa diyaar u yihiin reer Qoryaale inay taariikhda mudane madaxweyne Axmed Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo inay xisbigiisa garab taagnaadaan maalin iyo habeen, hadh iyo habeen, saacad walba inay isberber taagaan oo ay ka dhex muuqdaan ayay diyaar u yihiin.
Degmadan Qoryaale dowlad horena waxba calaamadoo ay kaga tagta ma jirto, Udubna calaamad kagama tegin. Iminkana adeega bulshada wax u dhiman waa kuwa biyihii lasoo jeexay halkaa imika imanayaan. Adeega bulshada wax alaa wax u dhiman miyaa ogtihiin oo fiican? Waddada uu jeexay madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo, waddadaasaynu raacaynaa oo aynu xusbiga ku doorannay. Waxaynu ku dooranadoo kale waa xusbigii dalka u soo halgamay, Qoryaalana iyo deegaanadana og waxa ay yihiin ay mudan yihiin.
U odeeyayna Bixi waa curad xalaaleede.
Kulmiyaanu nanaa, Kulmiye ma nahay? Ma u codaynaynaa? Ma taageersan nahay? Dhammaan waxaan nahay xisbiga Kulmiye.
Annagoo ahayn xusbiga Waddani oo ka soo digaroganay una digaroganay xusbiga Kulmiye.
Xaqiiqatan waanu badan nahay, Kulmiyaana gollow diga roganay. Saacaddaa laga bilaabo imika aanu nahay codkayada iyo farxaddayada iyo haddii laga taageerayaasha buuxa baanu nahay.
Hortayaynu wada nahay Kulmiye, geediyaynu wada nahay Kulmiye, yaa codkiina siiseene Kulmiye, yaa liiday laamiyaday Kulmiye, dooxii ayaa xidhaye Kulmiye, yaa seese dugsiyada Kulmiye, geediyaynu wada nahay Kulmiye.
Soo Kulmiye maynaan dooran, soo codkeenna siin mayno.
Gudoomiyaha guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan guddidaasi ayaa iyaguna bulshada reer Qoryaale uga mahadnaqay cududooda taageero ay la garab istaageen xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye wuxuu dhisayaa raggii seeska ka soo bilaabay ee duruufaha adag u soo galay ee dhibaatada u soo maray ee u soo dhaawacmay ee dhiiggooda u soo shubay ee ilaa maanta halkaa u dambaysa weli dhismaheeda ka shaqaynaya. Cabdiraxmaan Ciro intaa intii la dhisayey iyo dhibkii aynu soo marray midna waxba kama ogeyn.
Xisbiyada kale way idiin imanayaan, calaamadooday taaganayaan, way idiin soo marsi tegayaan, waxay idin weydiisanayaan codka. Soo dhoweeya, dariiqa maalinta uga baxa, laakiin qadoodi baanu ku soo dhowaynaynaa, soo ma aha?
Ma nin aan joogay Ruushka oo aan xog iyo xagaa xog ka hayn bay reer Qoryaale dooranayaan, mise ninkii Kalqurun iyo Yasir iyo sakaalada ku duwanaya ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi baa dooranaysaan?
Miyay gar iyo daw tahay inay maanta ku tartamaan oo aynu isku dherarinno xisbi maanta inoo yimi iyo ka maanta halkan wax ka qabtay ee waxqabadkiisu uu Qoryaale ka muuqdo, ee uu leeyahay waddooyin, ee uu leeyahay biyo, ee uu leeyahay waxbarasho, ee uu leeyahay caafimaad? Miyaynu tartan siinaa labadaa xisbi? Miyaynu taa tartan siinaa?
Waayaala Xasan Saleebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.